إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. همزة فتحة أ، همزة كسرة إي أ إي، همزة ضمة أو أ إي أو، ها فتحة ها، ها كسرة هي ها هي، ها ضمة هو ها هي هو، ميم فتحتين من، ميم كسرتين من من من، ميم ضمتين من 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 من، ثا فتحتين ثن، ثا كسرتين ثن ثن ثن، ثا ضمتين ثن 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 ثن، همزة فتحة أ، حا فتحة حا أحا، دال ضمتين دن أحد.
Waxa waaye natiijo oo la taaban karo aa haddeertaan ka dareemayna carruurta maalintii la bilaabay iyo maantay waxa waaye isbeddel weyn baa jiro.
حمزة فتحة با شدة أب با كسرة بي أبي.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. معهد الإمام ابن باز waxa uu u bishaareynaya bulshaweynta Soomaaliyeed ee joogta daafaha caalamka inuu machadku bilaabay qeybo cusub oo uu soo kordhiyey sanadkan. Qeybaha waxaa ka mid ah qeybo hablo gaar ah oo waxa weeyaan hablaha u khaas ah oo xaafidaad, habla xaafidaadkii waxa weeyaan ay u dhigayaan oo khaas u ah waxa weeyaan dumarka, iyo waxa weeyaan qeybo subac ah maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, waxa weeyaan bishii qur-aankana ay tahay in qur-aankii la nooleeyo. Iyadana waxaa la furay qeyb cusub oo waxa weeyaan khaas u ah yacni subaca qur-aanka, qofkii ama qur-aanka dhameeyey ama qofka meel wacan ka garanayay ama qofkii qur-aanka ka kala daadsanaay oo kale uu waxa weeyaan gelayo. Machadku waxa weeyaan wuxuu ardayda ka dhisaa sixista qur-aanka oo waxa weeyaan qiraa'adiisa, higaada iyo akhriskeeda. Waxaa machadka waxa weeyaan u khaas ah oo mumaysaadkiisa ka mid ah in ardayga haddii uu mansilo gaadho ama uu jus dhameeyo oo kale tusaale ahaan, ama laba jus oo kale uu dhameeyo, in loo sameeyo shahaado ama certificate waxa la yidhaahdo oo waxa weeyaan mansiladiisaas qur-aanka uu dhameeyey tilmaamaysa, si ardaygiina ay ugu noqoto tashjiic iyo dhiirigelin oo meel sare waxa weeyaan uu hiigsado. Waxaa machadka waxa weeyaan waxyaabaha mumayizaadka ama u khaaska ah ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu machadku bixiyo tafaasiir ardayda waxa weeyaan la siiyo, si ardayda markaa macnihii qur-aankana ay u fahmaan, kitaabkii qura inaan la siinine in qur-aankiina waxa weeyaan la siiyo. Waxaa machadku uu bixiyaa wacyigelin ama wacdi, waxa weeyaan maadaama ardaygii qur-aankan badana loo dhigayo ama akhriskan badan iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo dhigayo, waxaa ardayda waxa weeyaan la siiyaa wacdi iyo waxa weeyaan waano lagu wacdiyayo waxa weeyaan shareecadooda iyo tawxiidka la barayo iyo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ardayda waxay qaadataa waqti waafi ah oo ku filan oo ardayda waxa weeyaan ku filan ayay heshaa. Marka insha Allahu tacaala bulshooyinta Soomaaliyeed ee kala joogta daafaha caalamka waxaa loogu bishaareynaya in machadka ay ka faa'iidaystaan oo waqtiga ay geliyaan shareecada islaamka iyo barashadeeda, waayo barakada waxa weeye wuxuu ku jira adigoo shareecada islaamka waxa weeyaan barta oo aqoon u yeesha. Insha Allahu tacaala machadkuna gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan buu idinku soo dhaweyn doonaa. Wixii faahfaahina waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada shaashada kaaga soo muuqan doona insha Allahu tacaala, waana lagu qaabili doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.